Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad ayaa si wada jir ah waxay dhagax u dhigeen dugsi loo dhisayo agoomaha. Munaasabadii dhagaxdhigga dugsigan agoomaha ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid, duqay, waxgarad iyo waayeel kale oo reer Togdheera, iyo ururka agoomahaasi gacanta ku haya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Taawo. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa dhagaxdhigaasi kadib hadal kooban oo halkaasi kasoo jeediyey waxa uu ku tilmaamay in dugsigan uu yahay mid muhiimadiisa leh, isagoo tilmaamay in agoomuhu ay kala jilicsan yihiin, inkastoo agoomaha halkan wax ka baranaya uu yihiin, buu yidhi, hablo, loona baahan yahay in gacan taageero oo bani-aadanimo loo soo geysto si loo badbaadiyo, buu yidhi, hablahaasi yaryar ee agoomaha, loona soo gaadhsiiyo, buu yidhi, bulshada caadiga.
Baahida iyo kolley dayaca yaalla ee agoomaha haysta amba dadka jilicsan aad buu badan yahay. Annagu xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadi karaynaa wax allaali wixii karaankaya ee xukuumad ahaan ee bulshada gelaya ee horumarkooga ah diyaar baanu leenahay amba wasaar.
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa iyaguna bulshada reer Togdheer gudo iyo dabadba ku dhiirigeliyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh dugsigan gacan taageero usoo gaadhsiiyaan. Haweeneyda maamulaha ka ah dugsigaasi ayaa waxa ay tilmaantay in ilaa iyo 2010-kii ilaa hadda ay gacanta ku hayeen hablahaasi yaryar ee agoomaha waxna barayeen si mutawadacnimo ah. Goobta ay wax ku baran jireenna ay tahay, bay yidhaahdeen, goob kira ah oo ku meel gaadha. Iminkana aan wadna, bay tidhi, bilowga dhismo rasmi oo ay yeelan doonaan agoomaha. Dugsigan oo lagu magacaabo Tobantaabo ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba ka sheegan magaalada Burco, islamarkaana dadku ay ka warqabaan xaaladiisa.